Saaxiib wanaagsan samayso, saaxiib wanaagsan. Haddaad cid la saaxiibayso, saaxiib wanaagsan samayso. Qof iska luma ma jiro. Qof kastoo luma qof baa lumiyey, ogow. Qof kastoo lumay qof baa lumiyey. Marka saaxiib wanaagsan samayso. Rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Alrajulu calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofkiin qofka uu la saaxiibayo ha ka fiirsado, ha ka fiirsado. Qofku wuxuu la dhaqan iyo mabda' yahay qofka saaxiibka. Maalinta qiyaame shallaytada dhici doonta, wa yowma yacaddu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Shallaayaya, alla maxaan hebel ula saaxiib, maanta dhibaatana isagaa ii geystay. Saaxiib wanaagsan la saaxiib markaad la saaxiib. Rasuulku muxuu yidhi: "Laa tusaaxib ilaa mu'minan." Waroy, qof aan mu'min ahayn ha la saaxiibin. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyu. Cunnadaadana qof aan alla ka cabsanayn iyaanu cunin. Waxaa ka mid ah inaad ka fogaatay saaxiibbada xunxun, waxyaabaha ku baabi'inaya ka mid tahay. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah: "Walaa tudic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kana amruhu furutaa", fi suurati Alkahf. Fi suurati Luqmaan: "Wattabic sabiila man anaaba ilaya." Soo ma jeedi? Raac midka aniga xaggayga u soo noqonayo, jidkiisa raac ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Rasuulku mithaalka uu bixiyey, qofka qofka xun la saaxiiba iyo qofka qofka kale la saaxiiba, qof meel farsama ka socoto oo shaqa ka socoto oo biro lagaga shaqaynayo oo dab uu yaallo, qofkii yimaado soo dabkaasi ku duulduuli maayo, maryaha kama gubayo ama dambas ma soo fuulayo. Haddii meel cadar lagu gadayo iyo udgoon iyo uu soo galana, qofkii ama waa iibsanaya ama urtii buu ursanaya ama waaba la siinaya. Mithaalkaasuu la mid nebigu salawaatullahi wasalaamu.